Laa xawla walaa quwata ila billah. Ayuu iga daba yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qorax badan ayaa jirta. Cafwan, waxaan joogaa weli tuulo halkaan ah. Masjidka ayaan alaabtan usoo gaday. Adiyo cafwan, ma arki kartaan, laakiin kolley waa lix xabo oo midkiiba uu ka kooban yahay. Ay u kaadisaan, ma arki kartaan. Muhim, midkiiba 12 xabaa ku jirta oo lix xaba ah. Macnaha waana degdegsanahay, laakiin tiish hal musqul ayaa tiish ku jira oo keliya. Tiishash haba yaraatee kuwa kale ma lahayn. Ama tuuladan xalay seexday, kaamirada ma wato, marka mobeelka ku duubaya, raalli noqda codka iyo gargariirkiisa wixii lamidka ah. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa masaajidada ka warqaba, Allah idin barakeeyo, gaar ahaan waxyaalaha yaryaree dadka inta badan aynan ku mashquulin ama aynan isweydiin. Tiishashkaa ka mid ah, nadaafadda alaabta lagu nadiifiya ka mid ah. Haddaad mar uun fursad u helayso musqulaha masjidka deriskaada ah, fadlan booqo, soo nadiifi. Wallaahi ajar weyn ayaa laga helayaa. Marka inta tuulo hadda aan booqday, kolley inaad aragteen ma garan karo, inaan videogaa soo geliyay xataa ma hubo, maadaama aad aad u mashquulsanahay. Masaajida inta badan aan tagay dayac badan xagga musqulaha ayaa jira, marka waana la isku fiirsadaa run ahaantii. Marka Allah idin barakeeyo. Wax badan ma ahan, qarash badan ma ahan. Hadday u badato 20 euro ama 20 pound ama 30, 40, yani haddaad badiso oo badiso 50 ayaa kaa baxaysa. Marka masjidka waa kaasaa waan hadda u socdo aan geynayo. Marka fadlan, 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 masaajidaha laga warqabo. Allah idin barakeeyo. Gaariga halkaasuu igu baarkin garaysan yahay, waana daalanahay. Magaalo kale aan sii aadana waan rabaa. Almuhim, masjidka waa kanaa, waa arkaysaan, gudahan gelin doonaa. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii horta waan xanaaqsanahay wallahi. Waxaan u xanaaqsanahay wax kale ma ahan. Waxaad arkayseen tiishash ayaan waday. Sida caadadan waan sameeya dabcan masaajida marka aan booqdo, gaar ahaan masaajida tuulooyinka ku yaala waa iska dayacayn inta badan. Marka masaajidkan dabcan masaajid aad u qurux badan oo cajiib ahoo la yaab lahu ahaa guud ahaan, laakiin musqulaha hal xabaa in yaroo tiisha yaalay, wasakh badanayna ahaayeen, khaasatan meesha gacmaha lagu khallajinaayo. Waxay igu qaadatay dabcan, Ilaahay subxana wa tacaala ayaan ajarka ka rabaa asal ahaan, nus saac ku dhawaada igu qaadatay inaan nadiifiyo. Keliya wixii igu dhacay ayaan doonaya inaan ila wadaago. Marka waxyaalaha kale halkaa iska dhig. Caadiya marka safarkayga inta aan ku jiro waxyaala badan aan la kulmaaya. Marka waxyaalaha aan la kulmay unay ka mid ahayd masaajidka. Marka maadaama meelihii wasakh aan ku arkay, iska hagaaji, tusaale ahaan yani musqulaha habeey, tiishashkii. Marka xalay weliba taas ahayd ogow. Subaxan marka hadda in yar ka hor, adiga nus saac meelaha iska dhig ka hor, ayaan tiishashkii soo gaday. Waan soo galay, waxaan arkay adiga nin marka masaajidka kursi ku fadhiya. Marookaanta si fiican isu naqaanaa. Laba mar oo kala duwan ayaan Holland waa aan deganaan jiray imaam u noqday. Marna masaajid weyn oo jaamican imaam oga ahaa, marna masaajid yar ayaan imaam oga noqday. Laakiin ukaadi, kow, laba, wallahi saddex mar, nacam, saddex masaajid ayaan imaam aga noqday Marookaanta. Dad aad u adag adag oo u khallafsan. Soomaalida kolley taqaana Holland ama Biljamka iyo yani arrintaasi, bal Marookaanta wixii ay ka yaqaanaan wayna la wadaagi karaan dabcan. Marka waxaa dhacday, waa Biljam meesha aan joogo aan ka hadlaayo, masaajidka Marookaan weeyaan. Ninaa marka kursigu ku fadhiyaa, way arka marka anoo tiishash badan wata. Intaad aad arkayseen lix xabo ma ahayeen ma sideed, ma aqaan wallahi, ma hubo. Almuhim madaxa dhanaa i wareeraya, yani sida wax u dhaceen yani. Almuhim kaamirada xataa wallahi ma soo baxsan, halkaasay ku jirtaa gadaashaasi, mobilkaygaan ku duubaya weli. Marka waxaa dhacday markaan hoos u daadegay anoo tiishashkii wata, ilaan qof aan raadiyey oo maamulayaasha ka mid ah waan waayey. Marka ninkan musalli caadi ah oo musalliinta ka mid ah ayaan dabcan isaga haystay. Marka wuuna ahaayo haddii kursi qofku fadhiyo oo tukanaya ayuu ila ahaa. Almuhim salaaddii uu ka soo baxay, anoo hoos jooga musqushii na nadiifiyey oo dabcan tiishashkii habaynaya oo mid musqul walba adiga yani lix xaba oo kale rasaynaya, meesha laga soo jiitana gelgelinaya, ayuu iga daba yimid. Af carabigoodana hadde waa ciddii taqaanaa taqaanay. Af carabi waxay waan oo lahjadooda ah, waxayna u malayn inay af carabi ku hadlayaan. Arrintii igu jafa. Marka waxaan yidhi, war af carabigaas ma fahmaaye, af carabi caadi igula hadal. Wuxuu yidhi, Xogaa yar marka af Carabiga xogaa hagaajiyey. Marka maxaa samaynaysaa? Xanaaqa yani. Waxaan ku idhi tiishashkaanaan masaajidka yani usoo gaday, yaa kuu dirsaday? Walaa saas hadda ogow, ma masaajida iga xiga aniga, ma masaajida u baahanahay inaan qof fasax kaga qaato? Nacam, waan sameeyaa. Hadda dhowrkii masaajid aan soo maray, imaamka qaaraan macnaha u dhiibay oo aan macnaha marka inta soo adeegay, qaar maxaan ku dhahay mu'adinkaan u dhiibay, qaar maamulaan arkaan u dhiibay. Bes yaa kuu dirsaday? Leesh daklak, saas wala leesh daklak, saas yani lahjadooda, leesh daklak, daklak maxaa shaqadaa ka dhiga oo kale. Markaasaan idhi macnaha masaajidka waa beyt alle. Marka waxaan dabcan arkay tiishash inaynan oolin, marka waan soo iibiyey, waana kuwaana yani iga guddoon, wabillahi tawfiiq. Waxaan idhi mushkila ma lahan, waa kaasaa la wareeg, wabillahi tawfiiq, waan iska baxayaa. Maya uu yidhi, ma baxaysid, masaajidka ma tiish la'aanaad u malaysay? Hadda u fiirso hadalka uu soo wado. Laa xawla walaa quwata ila billah. Alla sidaan laandheera iyo balaayo isugu aragno, sidaan maxaan ku dhahay isu aragno iyo sida yani nanoo aaminsan yahay. Wuxuu igu yidhi Afrikaan dadkiina soo gadahay kada. Ani asaga anaa cad odogow, wallahi ani asaga haddaan midabkeena isla fiirino anaa ka cad. Acuudu billahi min shaytan rajim. Marka maadaama Marocaan uu yahay se, laakiin wuxuu isu arkaa weliba Amaasiiqyada, Amaasiiq ma ahayn, muxuu ahaa, Berberiga waa Berberi, Berberiyiinta waa kuwa saaska u khallafsan, waa adag. Ilaahan ku dhalanayaa, ani asaga isku midabaan nahay ama anaa ka cad. Afrikaan haddaa tihiin maxaa isu malaysaan kada? Waxaa yidhi horta dhegaysaan idhi, Afrikaan iyo Carab iyo kama hadlina idhi, farqi Carab iyo Cajam u dhexeeyana ma lahane. Wuxuu igu yidhi maya, cisho waa saas hadde, cisho. Waxaa idhi waa kana, adiga tuuraa idhi. Marka ani waan soo iibiyey, adiga tuur. Halkan isoo qabta kuleti. Wallaahi bilaahi tallahi ninaan dhul marinoo dhaayan malaha ma ahayd, maxuu ahaa adduunyo nin joogo macnaha. Almuhim kuleti i qabtay, shalay iga noqota. Marka haddana waxaa idhi waryaa, ukaadi ukaadi, masaajid alle ayaad ku jirtaa kow, waxaan Ilahay dartiisa u samaynaysay, bal dulqaado oo ninkaan nin wareersan ama stress balaayo ku furan yahay laga yaabaaye. Biljamka iyo Netherland dadka degan waa iska garan karaa, yani waan ku soo noolaa Holland, stress socda dadka qaarkiisa macnaha yani waa laga soo jejebinaya, dowladda ka soo jejebinaysa, asagana wuxuu rabaa cidduu arkay inuu cuno. Almuhim waa istaagay, ma aanan soco maadaama kuleti uu igu dhegan yahay, gadaal iga haysto. Bas waan ku jeestay, waxaan idhi horta akhi, waxaan idhi isdeji, acuudu billahi min shaytaan jim dheh, isdeji. Ma yidhi maxaa isu dejinayaa? Waad gar daran tahay, masaajidaa imaanaysaa, annagaa noo malaynaysa inaan toogsanayno, faqiir maa noo malaysay inta. Waxaa idhi faqiiraa tahay kuma dhihin, Afrikaan kama aanan hadlin, tuugsi kama hadlin, masaajid alle waan idhi, wa ana almasaajida lilah, aayaddaas sooma taqaanin idhi, Qur-aanka sooma baranin, masaajidka Ilaaha iskale, anna iskama lihi, adna iskama lihid. Kuleti u ahay hadda ogow, ima daynin, la gees gees ii wadaa. Waxay horta iga foq idaa. Mar waxaa haystaa dharbaaxsho maku gedisaa, waxaan qof weyn waaye, adaana hadda soo raadsaday, bal u kaadi. Shalay kolley videogaas inaa aragteen in kale ma aqaane, nin gaal ah kaasi, almuhim kaa ka daawo, yani nin cunsuri oo gaal oo asagana aan shalay mahna daraad yani xoogaa waxna dhex maray, inkastoo kaasi arrintiis ay ka duwaneed 100%. Waa masaajidka dhexdiisa waxay ka dhacayaan. Almuhim waa isoo jiiday, store dhinacaas ah ayuu furows jeebka kala soo baxay oo u furay. Waa kuwaana tiishash soo ma jeedid uu yidhi, macnaha maxaa nooga gadaysaa? Waxaa itusaysa tiishash ma ana idhi, tiishashna ma ahan tiishashka musqusha ima tuso, wuxuu itusoyaa tiishashka zabta ma arkino oo marka oo adiga afar geesoodka ah ayuu itusayaa. Waxay kuwaan ma musqusha loo isticmaalaya mise kuwaan u isticmaashaan? May, kuwa tiishashka musqusha way dhamaadeen, waa la soo gadoyaa, laakiin waan ku tusayaa inay tiishash yaalaan. Yani waxay yidhi tayib, hadday yaalaan maxaad u dhigaysanaa? Idhi ani musqushaan isticmaalay xalay, haddaan isticmaalay ma ana araga idhi tiish, yani oo ilaan tiishka waxaa loo isticmaalaya xataa waxaa ka mid ah musqusha qofaa ka soo baxay inaa isaga tirtirta meeshii, biya kusoo dadaadiya, inaa isaga soo tirtirta meeshii iyo wixii la midka ah. Almuhim hirig iyo dood iyo dagaal iyo balaayo anoo ku fakaraya war masaajid dhexdiisa Marokaan waa taqaanaa, Ilaahay iyo diintiisa midna ma celisee, bal sida aga macnaha furfuran laheyd un ku dadaal. Waxaa yidhi marka waayahay, maxaan samaynaa? Idhi hadda waayahay, qaado iyo marka tiishashkaada. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wallaahi waxaan xusuusanayaa hal mar waa idinka dhex galaya, raali noqda. Masaajidka ugu horreeyey oon macnaha imaam ka noqday Holland waa aan joogay, Masjid Quba la dhahaa, masaariya iska leh, masaariya kontraada iyo macnaha adiga heshiiskana dhex maray oo inaan imaam ka noqdo, khatiib aan ka noqdo. Laakiin musalliyiinta 99.99% waa Marocaan, mu'adinka waa Marocaan. Xafiiskii imaamka iyo khatiibka loogu talagalay anaa iskale oo la isiiyey oo maktabadiisa wato kada. Xafiiskii anoo ku jira u yimid, yaa ku fasax inaad gasho? Waa imaamkii meeshaan agow, anaa ka sareeya isaga. Weliba sheekhii meesha joogay Shamamduux oo caalim ah, yani anuu igu wareejiyey, aniga raggaan ismaban garanaynine, sheekhaana igu wareejiyey meesha, oo kadibna ayaga sidaasaan macnahi guddiga masaajidka aan kontraad ku kala qaadanay oo aan ku heshiinay iyo wixii la midka ah.
Waa hore ahayd dabcan. Almuhim, ninkii Marookaanka mu'adinka intuu ii yimid oo igu qayliyey oo yidhi, "Xafiiska maxaad u galaysaa? Yaa gal ku dhahay kada? Masaajida imaamka tahay?" Waa og yahay inaan imaamka ahay kada, macnahu siya u masiirsan yahay miyaa ma aqaan. Imaamaa masaajid ka tahay, salaada tuji, jimcaha khudbada maxaan ku dhahay akhri, sidoo kale ii sheeg muxuu ahaa casharada duhurkii aad bixinaysid bixi, sabti axdan casharada bixinaya oo luqad carabiga, axaadiis iyo wixii lamidka, tafsiir iyo kada iyo bixi. Wabillahi tawfiiq. Yiri xafiiskan adiga iskama lihid. Ninkaasi waagaas waan cusbaa, yani waxyaalo badan oo hadda aan hadda fahansanahayna ma aanan fahansaneen dabcan, intaana waa laga yaraa xilligaasi. Waxaan ku idhi, horta qadartaada ogow. Ninkaas Marookaanka waa ogow ya, qadartaada ogow aan idhi. Ani adi meesha anaa kaaga sarreeya, waad igaga soo horreysay dabcan, laakiin mu'adinaad tahay, aadaankaadi wixii lamidka ku ekow, yani furahaad waa haysataa, xafiiska anaa iska leh, waa kaasa imaam, maktab imaama ku qoran, imaamka adiga matid, anaa ah. Cabbaaraan doodnay adig, markii dambe waan dacweeyey, maamulkan ku dacweeyey, meelaa la iga saaray. Inkastoo mar walba meelaa la iga saaray marka aan kuleeyahana, yani waa lala hadlay un ma ahane, xafiiska marka uu igu soo arko, yani intuu albaabka joog siiyo ama maxaan ku dhahay adiga balaayo igu samaynaya, yani wax ma ka akhrisan karo nafta. Almuhim, tan aan idin dhamaystira marka tiya yani soo xusuustaan ula jeedaa on keliya waa dad masaajidka imaamkiyo salaad ku jira feeraya. Marokaanta yani dhaqankooda kolley kulligooda miyaa intaan ka arkay waa saas. Saddex masaajidan kuu sheegaya aan imaam aga noqday hadda ku hor. Almuhim, ninkii wuxuu igu qaado tiishashkii. Waxaan is iri haddaad qaado dukaankii aad ku celiso, dukaamadanna ma ogtahay macnaha rasiid xataa ma lahan oo ii sheeg Carabta iyo dukaamadooda, yani ayaguna aan ka soo gatay oo Marokaan, yani xoogaana haddee waxaan soo lugeynayay 20 iyo xoogaa daqiiqo. Waxaa idhi marka masaajidka u baahan yahay, waaba ujeedaaba qofkan kibirkiisa inta iska daysid, kolleetiga maadaama xoogaa kaaga dhow way igu dhagayan, weli way haystaa, faq xoogaa ka siiso, isaga soo cararba, ileen haddeertaan hadda ayaa igu dambaysa masaajidka. Aniga boqolaal masaajidaan soo maray, mid aan ku laabtay xataa ma jiro, yani maadaama waddadii aan marayo, yani Yurub inteeda badan aan marayo. Bes go'aankaasaan qalbiga ka gaaray. Fag anoo ka soo siisan raba ayaa nin soo galay oo arkay nin lagu dhagan yahay faraqa kuleetiga iyo nin ku dhegan. Wuxuu yidhi, maxaa? Yani way wada hadleen, alaabtooday ku wada hadleen. Wuxuu yidhi, daa, yidhi ninka maalinta adiga asaa la dhahay, waa liiga celinaa macnaha. Daa maya, waa khaldan yihiin, inta waaye, saan waaye, kana sameeyeen, intay sameeyeen, daraad ma ogtahay kii kale biyo keenay. Waxaan ku leeyahay asaga iyo kii ka tafata. Marka aniga intay doodayeen ayaan ka soo dhex baxay. Marka halkaa aska joogo ayaa waxaan ku dhahay, ogow Soomaali haddaad tahay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay soo qoraan, ma la dagaashid, ma iska celisid, ma faraq war masaajidaan ku dhex jiraa, qof weynaan ahay, inaan haddeertaan oday iga weyn, weliba oday ahaa dabcane, iga weyn aan isdagaalno oo yani waa sharaf darro, wax akhlaaq iyo diin midna ma ahan. Marka halkaa dhig eegogaada iyo yani waxa kugu jira ee halkaa iska dhig. La meelaha qaarkiisa iyo waxyaalaha qaarkiisa macnaha waa inaad ku xallisaa, inaad orodda hadday tahay inaad ku xallisaa. Almuhim, halkaas markaan ka joogo waxaan idhi, Ilaahay ka cabsan idhi, ittaqi illaah, masaajidka Ilaaha iska leh, adiga iskama lihid. Qofkii wax keena, sadaqa ha ahaato ama yaynan ahaanine, adiga ka guddoon haddaad ka guddoomayso, hadduu dhigana waa kaasaa. Waxaa idhi masaajidka wasaqo eeriyadaasaan aheeda, maxaa u nadiifin weyse marka adiga ay qabsanaysid? Ninkii kale wuxuu yidhi, akhi bes iska aamus, iska aamus, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Wuxuu yidhi ninkan waa kaa khaldan yahay, wuu gardaran yahay, asaga ku qayliyey. Ilaan meesha waxaan u malaynayaa maxaa yeelay wuu aamusay oo hadal badan kuma celcelinayn, marka kana ka weynaan u malaynayaa. Bes adi waan soo baxay. Marka aniga anagoo gaariga marka soo fuulay oo isdhahaya isaga soo tag meelahaas wax ku duub, ayaa ninkii uu iga daba yimid asoo ordaya, macnaha raali noqo, maxaan ku dhahay, khalad waaye, ninkan inta badan arrintaas soo sameeyaa, waa ku mahadsan tahay kada iyo wixii lamidka ah. Waa iska soo tagay. Hadda wuxuu ii jiraa masaajid 3 daqiiqa meelahaasaan gaariga soo waday. Maskaxdayday qaadan weysa macnaha yani inaan yani subxaan Allah, dadka qaarkiisa waxyaalaha macnaa ay aaminsan waxa ku jira iyo edeb darada Marokaanta khaasatan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka masaajidaan dagaal ku gali lahaa naftaan la soo baxsaday, wallahi laa xawla wala quwwata. Yani ujeeddada ka dambaysa inaan tiishashka geeyo ama nadiifiyo waxa weeyaan, walaalahayga Soomaalida aan rabaa inaan xusuusiyo, cid walba sidaa uma xumee, masaajidadayaan la dayicin, geeya masaajidada. Waxaad macnaha la kulmaysaan la kulma, Ilaahay ajar kaga raadsada, geeya masaajidada. Wallaahi way dayacan masaajidada qaarkooda. Ma aqaan inaad aragteen, ma u malaynaya videogaas inuu soo geli doono, kana ka horeeya, maxaa yeelay arrin aan hayn weysan weeyaan, macnaha hal mar waxaa isla iska tuf yani. Marka masaajidada qaarkooda weliba mid aan tagay, wallaahi sow u dayacnaa, Ilaaha loo sheegtaa tabaaraka wa tacaala, musqusha wasaqda, mirirka, tiish la'aanta, biyaha maxay, subxaan Allah. War masaajidada dariskiina taga, tuulooyinka gaar ahaan dadka degan masaajidada waaweyn ee quruxda badan iyo waaba arrin kale. Fadlan taga masaajidada, Ilaahay ajar ka dalba, tiishashka geeya, soo nadiifiya. War nus sac maalintiisii masaajidka nus sac sii.
Farqa midkan oo kale hadduu kugu dhaga xataa iska soo furfur. Wallaahi yani masaajid way dayacan yihiin. Kanoo kalaa jooga waxaa laga yaabaa qof walba inuu ka baqa inuu wax keeno. Macnaha waxaa is idhi, haddaad lacag siin lahayd qofkan, ma sidaanuu macnaha u dhaqmi lahaa? Wallahi waan is idhi. Laakiin haddana cilladda jirta waxay tahay, macnaha pound ayaa u badan waxa aan wato. Yuurada waa waxaan isleeyahay isku ilaaliyo haddaad macnaha u badato yani, laakiin pound ayaan wataa ama bangigaan ku wataa iska dheh. Marka siday ahaataba, Ilahay khayr ha ka dhigo inaan sarifan doono lacagay u badan tahay oo aan yuuro u sarifan doono. Subxaan Allah. Marka intaasaan bal inla wadaagaya, qalbigayga ama gudahayga waan ka saaray, adinkaa idinku soo wareejiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa masjid jaamica weyn ee ku yaala Tilbury, halka aan caawa seexan doono waaye. Marka daqadan maraan xiro, bismillaah. Weli mugdi ma ahan oo kan ayaan ku xiri doonaa, kadibna sida tan oo kale noqonaysaa mugdigaasi. Marka dhinacan aan usoo jeeday hal mar kaamirada, taa waan xiray, albaabka naftirkiisa waan xiray. Marka waxaan isu diyaarinayaa, ikaadi, cafwan, waxaan isu diyaarinayaa hurdo biidni illaah. Qaybta hore dhan waxay xirtay, tan iyo tan keliya ay dhiman iyo taa gadaale. Almuhim, arrintii waxaan go'aansaday marka aan laabanayo, cafwan, ikaadi, bahalkan automatic ayuu iga ahaa, inaan on rasmi ka dhiga weeyaan. Marka waxaan go'aansaday inaan ku laabto marka aan laabanayo oo safarkayga dhammaysto, kadibna bal aan weydiiyo macnaha maxaa keenay maamulka inaan la fadhiisto, inuu xanuunsan yahay laga yaaba odayga oo hadda dad kale oo xataa sida ula dhaqmay wixii la midka ah. Marka almuhim, sidaasaan go'aansaday. Maxaa wax ghayr caadi ah weeyaan qof dhan oday ah oo markaa masjidka ku jiro tukanaya inuu qof kaloo yani sadaqa bixinaya inuu faraqa ku dhego iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba, yani waa idin salaamaya walaalaha khaaliga meel walbaa joogtaan. Dabcan haddaad hadda arkayso videogan xilliga hadda aan Tilbury ku tusahay masaajidka, dabcan subaxii salaad subax kadib Ilaahay idinkiisa waan ka dhaqaaqayaa hadday ii suura gasho oo inan wax kale dabcan dhicin. Marka la soco biidn illahi tacaala. Marka dadka reer Tilbury waan salaamaya dhammaantiina. Cafwan, magacan khalday, Tilbury ma ahan, waa Tilburg. Tilbury waxay ku taallaa macnaha Ingiriiska, waa xaafad ka mid ah. Meeshan aan ka hadlaa hadda waa Tilburg. Tilburg waa sidaa. Nacam, cafwan.